Maalin walbana mowduucyo muhiim ah oo bulshada loogu faa'iideynayo ayaan soo qaadanay, anigoona culimada Soomaaliyeed ee halkaasi ku marti qaadaynay. Maantana haddii ay bedmo, sida aan la socnaba, maadaama gabagabadii Ramadaan aan ku dhownahay oo maanta 28 ay tahay, islamarkaana loo baahan yahay in gabagabada marka bisha Ramadaan ay dhammaatana ay tahay in maalinta Ciidul Fidriga ay bulshada muslimiinta ah ee waajibkaasi soo gutay ay ogaan islamarkaana ay sameeyaan. Marka ciiddaasi ayaa waxa ay tahay, maadaama ayadana munaasabad cibaado ah oo ciidaha ugu waaweyn ee ummadda muslimiinta ahaa ay ka mid tahay, waxaa loo baahan yahay aadaab iyo waxyaabo la rabo in la sameeyo iyo waxyaabaha ay tahay in laga reebto anado maalmahaasi ama maalintaasi farxadda leh ee loo baahan yahay in damaashaadkeeda si sharci waafaqsan in loo guto. Sheekh Cumar Maxamuud Wardheere oo Sheekh Cumar Xirow loo yaqaano, oo culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, islamarkaana ay dadka Soomaalida gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaqana ay si weyn duruustiisa ha ahaato mid warbaahinta kala duwan iyo midda jaamacadahaba ay ka faa'iideysteen, ayaa stuudiyaha ila jooga oo mowduucaasi ciiddi ku saabsan iyo sida ay tahay in bulshada ay maalintaasi u sameeyaan, waxyaabaha aysan ahayn ay tahay inay ka reebtoonaadaan ayaan ka faa'iideysan doonaa haddii Ilaahay iraado intaan hawada ku jirno. Qeybaha dambe haddii aan gaarno, sida caadadano ahayd, su-aalo mowduucan la xiriira waa ay noo furnaan doonaan. Sheekh Cumar, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriye, waad mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, arsalahu bilhuda wadiin alxaqi liyudhirahu cala addiini kulihi walow kariha almushrikuun. Allahuma salli calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Yaquulu allahu tacaala: walitukabiruu allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Aayaddaas waxay yidhaahdeen culammadu aayat ducaa, waxayna ka mid tahay aayadaha ugu dambeeyo soomka, waxaana taaj looga dhigay, koofi boqoreed looga dhigay dadka muslimiinta ah Ilaahay hadiyada uu siiyey, iyadoo la muujinayo hadiyada weyninka ay leedahay, maadaama ay soo guteen bishii Ramadaan oo runtii aada iyo aad mararka qaarkood dadka qaarkood ay aada ugu qalloocan tahay oo waxay ku afuraan ayna heli karin, dadka qaarkoodna ay ducafa ay yihiin. Maadaama cibaadadaas weyn ay soo guteen, haddana ay bixiyeen fitradii lagu lahaa, iyo Ilaahay ku karaameeyey maalinkaa inay farxad ku ciidaan oo ay farxad ku naaloodaan. Ciidda waxaa la yidhaahdaa ciidulfitri, sida weriyaha uu tilmaamay runtii, waxaana waye ciiddii soonkii laga afurayay. Alfitriyaa la yidhaahday, waxaa laga afuray afxirnaantii xirnayd, afka xirnaay ayaa furmay. Marka waa ciiddii afka la furay, macnaha saasuu noqonaya. Alxamdu lilah walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidda wuxuu u yeelay axkaam dhowr ah, annagoo inshaa allahu tacaala iska qodobay doono, maxaa yeelay in mowduuca laga hadlayo lasoo dhoweeyo ayaa aada u fiicnaan badan si ay dadka ay fahmi karaana loo dhigo. Qodobka koowaad, waxaa aada loo sunneeyaa oo mustaxab ah habeenka ciidda laga bilaabo markii ay qoraxda dhacdo aakhir yowmi min Ramadaan, maalinka ugu dambeeya bisha Ramadaan, ilaa imaamka uu ka imaanayo meesha salaada lagu dukanayo lagu ogayo, waxaa sunno ah oo mustaxab ah oo madluub ah in takbiir la qaado. Siiqada takbiirta waa la isku khilkhilaafaa, laakiin midda ugu fiican waxaa waaye takbiirta in la qaado qaabka loo qaadayo Allaahu akbar, Allaahu akbar, oo laba jeer la qaado, kabacdina lagu xijiyo laa ilaaha ila allaahu, allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa siiqa, waa saxiix. Siiqo kale oo iyadana aada u saxiixaha jirto oo saddex jeer lasoo celcelinayo, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar iyo allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Intaaba way bannaan tahay. Waxaa habboon marka qof walba oo maalinka ciiddaa soo gaaro oo Ilaahay subxaanahu watacaala munaasabadda farxadda badan leh oo waafajiyo, sawdkiisa ama codkiisa inuu kor u qaado. Maxaa yeele waa dikri sharaf badan oo markaa la rabo inay magaalada la gariirto. Ninka xakiimka ahay wuxuu yidhaahday: wanuudiya qra' tacaala allaahu qaa'iluhaa lam tattasil bihi min qablu man qiila lahu bifamin hunaaka adana lilraxmaani famtala'at asmaacu makkata bilqudsiyati naqami. Dadka ayagoo sawdaynaya la rabaa in ay ismaqashiyaan takbiirtaas masaajidii iyo guryihii iyo suuqyaalkii iyo. Waxaan keliya loo ogoleyn sawdkeeda inay aada kor u qaado haweenka ayaan la ogolayn. Qodobka labaad waxaa weeye qofka inuu cuno timir, weliba qaabka uu cunaayo inay ahaato witir, tiro isdheer, 1, 3, 5, 7, 9 waa cuni kariyaa. Marka waxaa aada loo sunneeyaa intuuna soo bixin inuu timir cuno. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana laa yaqduu yowma alfitri, wuxuu ahaa kaana haddii la yidhaahdane waa siiqo tusinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu laasimi jiray. Wuxuu ahaay midaan soo kallihin maalinka afka la furo. Maxaa yeele waxaa la diidayaa inuu u ekaado maalin soon. Laasim inaad afka waxgow kusoo tiraahdo waa haddaadan timir helin. Waxyaalaha kaloo macaan oo faakihaadka ah oo hadda bulshadeenna caamka ay ku tahay sida xalwadoo kale camal, qofka hadduuna sokor qabin, waxyaalaha markaa laga heli karo maadooyinka sokoriyaadka ah oo dhakhaatiirtana aad iyo aad ugu xeel dheerna ay ku naseexeynayaan. Maxaa yeele qofka korkiisa waxaa ka maqan ghaaz la yidhaahda ghaaz nushaadir, oo kolkaa u baahanayo tamar inuu yeesho u baahanayo, oo markaa uu waxa yeele timirtana aad iyo aad runtii wax walba mawaad ay ku dhammaystiran yihiin, waana mucjizo, mucjizatu shifaa waaye, qaajana u roon, wax walbana u wanaagsan. Marka nabi salaam witirkaasuu soo cuni jiray, witiroonu ku gaabsan jiray sidaasoo ahaa sal slam. Qodobka saddexaad waxaa wooye yalbisu axsana siyaabihi, qofka wuxuu labisanayaa dharkiisa kan ugu qurux badan yuu labisanayaa. Markii saa la yidhaahdo wa haada lilrijaali, ragga ayay u sugnaatay. Amaa haweenka sow maahan, falaa talbisu athiyaaba aljamiila, dharka qurxoon oo ragga soo jiidanayo oo indhaha soo jiidanayo ma labisanayso kolkay soo aadayso meesha ciidda lagu dukanayo. Waxaana u daliila nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ahaa walyakhrujna tafilaat, haweenkaa soo baxaano ayagoo labisan dharkooda caadiga ah, dharka caadiga ayagoo gashan, dharkii ay ku adeegi jirta. Lama rabo marka gabadha muslimadda inay markay gurigeeda joogtane dharka hashka ah oo bahdilan guriga ay ku wadato, markii suuqa ay soo maraysane dhar walalacaynayo indhaha soo jiidanayo inay qaadato lama rabo, si aysan korkeeda ugu rumoobin. Sida ooraahda ay tiraa ama mahmaahyada carabiga ay tidhaahdo qirdatun fi lbeyti wa wirdatun fi shaarici. Markay guriga joogtane waa sida daanyeer oo kale, markay suuqa maraysane waa sida ubixii oo kale. Lama rabo. Waxaa la rabaa markaaad guriga joogtid dharka aad ku joogtid oo alxamdu lilaahi caadiga ah inay waxaa shardi ah dharkaas inuu nadiif yahay, inaysan raaixo kariha ah aysan lahayn, dhar ay ku adeegto markaas oo markaa ay xaaladii guriga ay ku qabanaysa ku nadiifinaysa uusan ahayn, ee dhar meel u yiilo caadi ah indha soo jiidasho aan lahayn ayay soo qaadanaysaa. Qodobka afaraad waa ragga waxaa laga rabaa, isla qodobkaa saddexaad, ragga waxaa laga rabaa inay catar isticmaalaan, afkoodana ay cadayaan yaa laga rabaa, aada muhiim u yahay. Qodobka afaraad waxaa waaye culummada qaarkood waxay aada u sunneeyeen qofka inuu soo qubaysto markii ciidda uu soo aadayo. Arrinkaasna waxaa laga wariyey salafu saalix ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qaar ka mid ah.
Maxaa yeeley in la qubaysto ciidda aaday mustaxib u tahay, sida jimcaha loogu jideeyoo kale. Maxaa yeeley jimcuhu dadka muslimiintaha kulmo, ciidana muslimiinta ayaa kulmayo. Marka waxaa haboon si aan loogu dhibaatoonin meelihiisa macaadiftaha oo laalaabatada ah waxa ka soo baxaya aan wanaagsanayn kohdooda, si aan loogu dhibaatoonin yaa la rabaa qofka asagoo isteelkiisa uu qurxoon yahay inuu soo baxo oo udgaayo oo korkiisa uu carafsan yahay. Gaar ahaan ragga kuma sii jiraanoo markii ay shaqeeyaan korkooda wuxuu soo saarayaa enzimaad iyo dhacaamooyin aad kariih ah oo la dhibsado. Mararka qaarkoodna masaajidda waxaa ka dhacaba in qofka uu ku dukan waayo qof soo shaqeeyey oo dhiidka uu ka baxaayo oo aan waxba iska soo bedelin ama aan soo cadaysan uu soo gala safkii. Marka waxaa habboon qofka inuu cadaysado, nadaafadan uu ku dadaalo, asagoo qurux badan masaajidka uu soo gaaro, masaajidka soo galo, saas habboon wey. Qodobka shanaad waxaa weeye salaatulciid. Marka salaatulciid xukumkeeda ayaan qodobka shanaad uga hadlaynaa. Salaatulciid waa mashruuciya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa jideeyey. Culummada waa isku khilaafaan, ma sunna, ma fardu kifaaya, ma fardu cayna, qofkii ka tagaa ma dembaabaya, intaasaa laysku khilaafaa wey. Laakiin madhabkeenna annaga haddii aan Soomaali nahay, madhab Shaafici, waa sunna mu'akada ah way, sunno adag waaye. Waxaa waaye laakiin sunno adag ha ahaadee, haddii magaalo magaalooyinka ka mida ay ka caado yeeshaan salaada ciidda inaysan dukanin, culummada waxay leeyihiin waa lala dagaalayaa. Maxaa yeelay sunnahaba ha ahaatee waxay ku tusinaysaa dadka muslimiinta shicaarka laga rabo oo ah inay kulankoodii isugu yimaadiin. Maxaa yeelay adiga waxaad biirinaysaa muslimiinaad biirinaysaa, muslimiinaad badinaysaa oo xooggoodii iyo quwadoodii iyo wanaaggoodii iyo haybadoodii aad qurxinaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad safka muslimiinta aada camirtid. Laakiin madhabkeenna haddii la fiiriyo, saan soo sheegay, waayo sunna waaye. Madaahibta qaarkoodna qaaraa qaba fard waaye, culamada qaarna waxay qabaan qaba fardu cayn, qofka ka tagaana waa dambaabaya. Waxay deliishadeen qolada iyaga ah in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu amray dawaatulkhuduur, kuwa guryaha ku jira ee gabdhaha yaryarka ah ee aanan qaan gaarin iyo kuwa markaa aanan caadooninba, caadada ayna ku dhicin, inay salaadii soo aadaan oo ay masaajidka usoo baxaan, musalla ciidka yimaadeen. Maxaa yeelay kuwa haweenka aho xaydka qabaahay waxay ka dheeraanayaan meesha lagu dukanayo, laakiin way imaanaysaa dadka muslimiinta ah xuduurkooda meesha, yani way imaanaysaa. Maxaa yeelay wacdiyaa la rabaa iyo tusaalooyin qofka imaamka ah inuu ka jeediyo, murshidka ah ee bulshada wax u sheegayo. Maxaa yeele maalinka ayadana waa maalmaha runtii suuq ah oo dadka muslimiinta loogu talagalay masaakiinta in la taageero. Waxaa laga yaabaa imaamka inuu fidinayo masaajidkii, taageero u fidinayo dad marti u ah ama xaafadii ay fidinayso. Marka halkaa haweenka ay ku kulmaan, nabiga cala soo yeeli jirana lagu wacdiyo yaa habboon wey. Imaamka ragcada hore wuxuu akhrinayaa sabix isma rabbika alaclaa, ragcada labaadna wuxuu akhrinayaa hal ataaka xadiisu lghaashiya, ama wuxuu akhrinayaa suuratu lqaaf, suuratu qaaf walqur'aan, waa suurad la yaqaano waayo, suuratu qaaf la yidhaahdo, iyo suuratu alqamar ayuu tan labaad ku akhrinayaa, tan koowaadna qaafa ku akhrinayaa. Labadoodana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaadeen. Qodobka lixaad waxaa waaye haddii jimco iyo ciid ay ku kulmaan hal maalin, yacni subax jimcaad haddii iidda la dukado, jumcihii ma dhacayaa? Culammadu waxay leeyihiin salaatulciidkiina waa la oogayaa, waa la dukanayaa, salaadii jumcahana waa la dukanayaa, sida xadiidka uu ku tusinayo Nucmaan ibnu Bashiir ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Waxaa kaloo la yidhahdaa qofka imaamka salaatilciid la soo xaadiro, haddii uu doonana jimcada waa imaanaya, haddii uu doonana duhuru iska dukanaya. Xadiidka laakiin wuxuu tilmaamayey in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday maanta waa maalin ciid, qofkii doonane ha dukado, ha jimceysto, qofkii doonane ha iska dhaafo, duhur ha ku gaabsado. Marka jimcaha in laga tegayo macnaheeda ma aha, jimcaha waa la dukanaya wey macnaha. Qodobka toddobaad waxaa weeye axkaamta salaatulciid waxaa ka mid a Oo culummada badankooda ay qabaan qofka haddii uu yimaado meesha ciidda lagu dukanayay, imaamka intuusan imaanin ka hor, fa innahu yajlisu, qofku waa iska fadhiisanayaa, walaa yusallii ragcatayni, laba ragca ma dukanayo. Maxaa yeeley musallaha waxaa la siinayaa xukmu lmasaajid. Maxaa yeeley musallaha waxaa la yidhaahdaa meelaha bannaanka ah oo salaada ciidda ah lala aado markay jamaacada ay yaraato, ayna bannaan tahay in bulshada lagu kulmiyo, sida isbartiibadoo kale meel weyn waaye lagu kulmo, ama meelaha kale ee goofafka ah ee magaalada bannaankeeda ah in loo baxo sunno fiican waaye. Laakiin haddii masaajidka uu waasic yahay, way bannaan tahay in masaajidka lagu dukado. Mararka qaarkood waxay leeyihiin culimada masaajidka fadli badnayo, masaajidka qaadaya dadka saa fadli badnaanayo. Waxayna u deliishanayaan markii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine ou joogay oo magaalada Madiine ciidda lagu dukanayey, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yaraa. Maadaama masaajidka uu yaraay, musallaha lagu dukanayo meesha barxadda ah ayaa loo baxayay. Amaa markii Maka la yimid, Masjid Alxaraamaa lagu dukanayey, waxaana lagu dukanaya masaajidkaasi aada u weynaa. Marka haddii meesha ay weyn tahay, masaajidka uu weyn yahay, falmasjid afdal. Haddii laakiin banaanka masaajidka uu yarahane, waxaa fadli badan meesha maydaanka ah la isugu imaanayo. Maxaa yeeley ummadda inaan la qaybin ayaa la rabaa. Marka annaga haddaad fiirisa masaajideenna runtii qaabka ay yihiin, ummadda ayagaaba qaybinaya mararka qaarkoodoo waxaad arkaysaa qolooyin fadhi kudirir fadhiyo oo ka hadlaya maanta jimcada ay soo dukadeen. Wuxuu ku leeyahay aniga maanta sheekh wanaagsan baa na dujiyey, wuxuu nagu dujiyey zinow ka hadlaayay. Kan kale wuxuu leeyahay taqwow ka hadlaayay. Mid kale wuxuu leeyahay wuxuu ka hadlayay sariqa, ammaanow ka hadlayay. Marka ummaddaa waxaa qaybiyey maxay ahayd hal khudba inay baxda ayaa la rabaa oo ummaddii lagu tawjiihiyo. Laakiin mararka qaarkood waxaa qaybinaya culummada iyagoona ogeyn bulshada inay qaybinayaan yay ka qayb qaadanayaan. Maxaa yeele hadduu kan jihaad ka hadlo, kanna uu taqwo ka hadlo, kanna zina uu ka hadlo, kaa sariqa uu ka hadlo, bulshadii way qaybsamaysaa. Marka si bulshadii loo mideeyo, khudbo waaxida ah ayaa fiican inay magaalooyinka ka baxaan. Si markaa waxyaalaha hadda loo sunnaynayaba in musallaha loo aadaa waxay tahay dadka intooda badan in la isticaabo fariinta maalinka muslimiintana inay gaarto. Marxaba. Qodobka sideedaad waxaa waaye min axkaami yowm alciid waxaa ka mid a oo ciid alfitriga ah annahu tufradu, waxaa la farad yeelay fiihi zakaatulfitri, zakaatulfitriga yaa la farad yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in zakaatulfitriga la bixiyo qabla salaati alciid, salaada ciidda intaan la dukan ka hor. Waxaa kaloo iska bannaan in la bixiyo qabla daalika biyowmeyni, maalkaa ka hor laba maalmood ama maalin ka hor in la bixiyo yaa bannaan. Waxaa u daliila xadiidka Ibnu Cumar radia allaahu canhuma oo Bukhaari ku sugnaa: wa kaanuu waxay ahaayeen yuctuuna kuwa bixiya qabla alfitri, intaanan ciidda salaatulfitriga la dukan ka hor yay bixi jireen, biyowmin maalin aw yowmeyni ama laba maalmood ka hor yay bixi jireen. Macnahaasna ma ahan inaysan bannaanayn ka hor in la bixiyo, oo way bannaan tahay. Maxaa yeelay bisha Ramadaan haddii lasoo galo, qofkana u yimaado zakaatulfitriga inuu iska sii bixiyo way bannaan tahayoo xilligii ay waajibayso zakaatulfitriga ku waajibaysay ayuu ku jiraaba, oo ramadaankaaba yay gadaashiisa ka waajibaysaa. Marxaba. Haddii uu bixiyo bacda salaati alciid falaa tujzi'uhu, ka gudi mayso zakaat alfitrigi ama sadaqatalfitriga ka gudi mayso. Waxaa u daliila xadiidkii Ibnu Cabaas: man addaahaa, qofkii gutaa, qabla salaati, salaada ka hor qofkii zakaatulfitriga iska bixiyaa, fa hiya zakaatun, zaka waaye, maqbuulatun, la aqbalay. Waman adaahaa, qofkii gutaa, bacda salaati, salaada ka bacdi dhiibaane, fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqou la baxay, ajirkiiyo thawaabku waa ka hel in meelihii ka dadalooshada uu ka kabmo. Saa'imka ah bisha soom wuxuu ku jiraa cibaadou ku jiraa, mararka qaarkoodna waxaa ka dhacaya waxyaalo qof uu la kaftamay, waxyaalo laqwi ah. Maxaa yeele nabig alay slam wuxuu yidhahday: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa xaaja fi an yatruka طacaamahu Wa sharaabahu, kamaa qaala sal slam. Yani hadalka laqwiga lama ogola qofka. Idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq, waati xadiid kale u ahaa. Kan kalena wuxuu ahaa laqwiga lagu reebay. Marka laqwina waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qofka asagoo si dheedheela uu yidhaahdo, si ka jama ama kaftana uu yidhahdaa laqwi la yidhahdaa. Waxyaalahaas ramadaankii ku wasaqoobay yaa loogu talagalayo. Waatii xadiidku ahaa farada rasuulullahi sal ly slam, rasuulka ilaahay wuxuu farad yeelay zakaatulfitri uu farad yeelay. Xigmadii marka imaaw saacan min shaciirin ka soo gudub. Xigmada waxay ahayd tuhrat, qofka sooman soomkiisa la tahira. Maxaa laga tahirayaa? Min alrafathi wallagwi, waxyaalihii afxumada ahaa uu sameeyey iyo hadalkii laaqiga ah oo macno la-aanta ahaa ee soomka uu keeno. Maxaa yeelay soomka waxaaba loogu talagalaba aslanba inuu jiddi ahaado qofkiyo cibaadadiisa aada ugu dhago ku mintido u ilaaliyo yaa loogu talagalay. Marxaba. Kolka waxaan idhahday waxaa xaaraan ah zakaatulfitriga inuu dib u dhigo, uu ka dib dhigo can salaati alciid. Haddii uu dib u dhigo bilaa fahiya zakaatun gayru maqbuula, waa zako aan laga aqbalayn. Wain kaana bicudrin, haddii cudur uu leeyahay, sida qof wuxuu wax ku bixiyo ama qof ka bixiyaa aanan haysanin ama qof dad kale ku tiirsan inay ka bixiyaan ayna ka bixin iyagii, dadkaasoo dhan martayasara lahu dalika, markay u fududaato. Maxaa yeele diintan islaamka yaa kusinaysa qofka waa qof iska iskaabulo ah, daduu la nool yahay, dadkaasaa kafaalo qaaday. Muslimiintu way iskafaalo qaadaan. Soomaalida caado fiican ay lahaa jireen, jil baa la dhihi jiray. Culummada dadka jilka waxa kusoo bartay u badnaayeen. Marka waa laga bixi jiray fitrada, dadka ay saaran yihiinaa ka bixinayay. Haddii markaa fitradii markaa uusan awood u lahayn, markaa ayada isagu diyaarsanayn, markay u diyaar garowdo ayuu bixinayaa. Marxaba. Saasay yani caadada tahay. Haddii bacda salaad markaa uu bixiyo qofka asaga haya saas ay dhacday, ma dembaabayo, maxaa yeele macduur waaye. Qodobka sagaalaad waxa waaye, walaalayaal, yuhani'u nnaas bacduhum bacdaa. Waa caado laga tegay oo aada u fiican, dadka qaarkood qaarka kale inay ugu tahniyeeyaan ciidda biayi luga, afkaad doontid, carabi qasab kuma aha, afkaad doontid oo muujinayo qofka inuu tahniyeeyo oo qofka walaalkiisa nicmadii uu soo qaatay bisha Ramadaan, Ilaahay soo ugu sakhiray, caafimaadka uu siiyey iyo maalinkaa ciidda xaaladda iyo baraaraha uu taagan yahay inuu uga tahniyeeyo, ku farax geliyo yaa la rabaa. Marka waa aaday muhiim tahay in dadka la tahniyeeyo. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda waxyaalo maxduur ah ayaa dhaco oo dadka qaarkood xaaraan ah ayaa dhaco. Ragga qaarkood waxay u galaan haweenka ka ajnabiga ah ayagoo qaawanay u galaan, ayagoo dhahayaan ciid mubaarak oo salaamayo ama garbahooda taataabanayo, iyadoo markaa ayna joogin dad maxaarima ama guriga ayna joogin dadka ahalka iska lahaa, in gurigii loo soo garab dhaafo oo garabka laga cuskado haweentii islaameed oo la yidhaahdo ciid wanaagsan lagu yidhaahdo, waa munkaraad aad iyo aad khatar u ah. Dadka qaarkood waxaan arkaynaaba qofkii iska diido inuu haween musaafaxeeyo ama haween islaameed garab ka taabta aana taabanin, inay yidhaahdeen laga roono waayo iyo wuxuu ogyahay ma jiraan iyo ilbax maahan iyo waxyaala caynkaasay isticmaalaan. Marka dadka iyaga waa dhaalimiin. Qofkii ixtiraazay ee is-ilaaliya dhaalim ma aha, qaraabo goysna ma ahan, laakiin waxaa habboon dadka in loo tilmaamo oo lagu hanuuniyo, dadka ahlucilmiga ay sheegaan, maalmaha ciidda ka horeeyana ay ku wacyigeliyaan waxyaalaha munkarka hor dhaco dadka in laga reebo, laga hanuuniyo caadaadkaas xun oo macnaha dadka ay qaarkood ay isticmaalaan. Mararka qaarkood aad arkaysidba haweeney nin kale mucaanaqaynayso meeshii ragga iska mucaanaqay jireen. Mucaanaqa waxaa la yidhaahdaa dhabanka dhabanka leesu saaro oo yacni laysku taataabto yaa la yidhaahdaa. Haween nin ragga mucaanaqaynayso yaad arkaysaa. Marka waxyaale aad iyo aad khatar u ah wooyo, ma garata. Marxaba. Waxay ka suurto gashaa dadka oo maxay ahayd dadka baadiyeeyo, sida Ilaahay uu yidhaahdo: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun.
Ninkan waa walaalkay iyo aabbayaalkeena sidaan yeeli jiray iyo waxyaala caynkaas lama ogola. Dadka qaarkood maalmahaas oo kale camal waxay aada ugu baxaan qubuurahay aadaan, ayadoo ay tahay qubuuraha in la aado sunno ay tahay oo ay aada u fiican tahay, oo mar walba in lagu xirnaado qabriga. Nabi alay slam u yidhaahdo soo ziyaarta, aakhira idin xasuusinaysaa u yidhahda sal slam. Haddana maalinkaa maalin farxad waaye, magarata ma ahan. Waxay la mid tahay qof yimid goob aroosa ee markaa dadkii ku wacdiyey meydka, ku wacdiyey dhimasho ku wacdiyey, sax maaha. Farax iyo arooska iyo ilmo la helaayo iyo gabadhaas sida loo dhaqalahaa iyo waxaas laga hadlo way markay aroos tahay. Laakiin markii ay xaalad meyd ay tahay dadka ku wacdiyo oo ku xasuusi maalinkaa ciidda marka munaasabku dadka qaraabada inuu aado uu sameeyo waxyaalaha aan soo tilmaamay, tahniyadii iyo maxay ahayd dadka inuu wax u geeyo iyo zakaatu fitrigii la qaybinayay iyo dadkii maxay ahayd howlahaas qofka inuu ku mashquula la rabaayo, ilmihiisii dharkoodii tawsica cala alciyaal, in maalinka ayadaa yani ciyaalka lala ciido weli xataa loo waasiciya raashinka ayaa la rabaa. Marka ay ogaadaan maanta inaysan maalinka ka horeysa ayna la mid ahayn, oy maanta ay tahay maalin dadka dhan ay wada faraxsan yihiin, bulshadana ay reynreyn ku jirto, qofka in dareenka asaga la geliyo way. Marxaba. Qabriga oo la ziyaarto ku khaas maaha maalinka ciidda iyo jumco ama maalin kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa ziyaartay qubuurta, xataa habeenuu ziyaartay, sida Caaisha radi allahu canhu Muslim: zuuru lqubuura, qubuurta ziyaarta, fa inahaa ziyaarada qubuurta aad ziyaaranaysiin tudakirukum alaakhira, aakhiray idin xasuusinaysaa. Ziyaaratu lqubuur marka waxay ka mid tahay cibaadaadka. Cibaadaadka naftigeedana looma jidaynin inay sharciga cibaadaad kale ka waafaqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna maalinka ciidda ah kuma khaas yeelin in la ziyaarto qubuurta. Kolka maha in lagu khaas yeelo qubuur in la ziyaarto, ee waxaa loogu talagalay maalinka ayadaa dadkani. Waxaa kaloo qodob kale asna muhiim ah, waxaa la ogolyahay cayaarta, in dadka ay cayaaraan oy baashaalaan biduuni mukhaalada, ayadoo la isdhexgelaynin. Halkaasna culummada naftigeeda waa ku kala tegsan yihiinoo qaarna waxay leeyihiin markii la baashaalayo aalaadka muusikada in la iska isticmaalaa laa ba'sa biha, tawasucay sameeyeen. Qaarna waxay leeyihiin dufka la qaada karaa oo yani la isticmaali karaa. Calaa kulli xaal maalinka ayada inuusan maalin cajiiba yahay, farxad ay tahay, ummaddii alxamdulilah ay faraxsan tahay inay muuqataa la rabaa. Qodobka 10aad waxaa waaye waxyaalaha dadka qaarkood ay sameeyaan, dadka qaarkoodna ay dadka qaarkood ugu bidco xukmiyaan, bidco ma ahan, caadaad fiican waayo. Mima yafcalu waxay sameynayaan yowm alciid oo ah mucaanaqatu rijaali, ragga inay isqooraqooreystaan, dhabanka isa saarsaaraan, bacduhum libacdin, wax dembiyana kuma sugno. Qodobka 11aad oo runtii asagana aad iyo aad u muhiim walaalayaal, qofkii salaadal ciidka ka soo baxo ama qofkii salaadal ciid u baxaayo waxaa loo jideeyaa markuu salaada ciidda aadayo inuu dariiq maro, markuu ka soo noqonayana waddo kale soo qaado. Waxaa sidaa loo yeelayaa dhulka Ilaahay waa shafeecayaa, aakhire haddii la gaaro dhulka waa hadlayaa oo waa caddaynaysaa wixii lagu sameeyey. Marka Ilaahay subxana watacaalana waa noo sheegay qur-aanka, waa noogu sheegay inay hadlayso dhulka. Waqaala insaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Lama sunneeyo marka wax kaloo sunno ah. Intaas ayuu casharkeena ciidda ahaa aan uga hadlayna ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada buu mahadsan yahay sheekheena Sheekh Cumar Xirow muxaadaradaasi ciidda iyo waxyaabaha ay tahay in bulshada muslimka ah ay maalintaasi ay sameeyaan. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dambena waa soo gaarnay. Daawadayaasha waa ay u furan tahay su-aala ku saabsan mowduucan, sheikha diyaar ayuu yahay. Rabaa wakti ma leedahay maalinta, macnaha salaada wakti la dukanayo oo go-an oo isla dhaafsin karin maa jiro?
Marxaba. Wuxuu ka bilaabanayaa salaada waqtigeeda markay qoraxda soo baxdo qadru rumxin, waran qadarkiisa yidhaahdeen ayuu ka bilaabanaya, wuxuuna ku egyahay ilaa laga gaarayo waqti zawaal.
Hadday qoraxda ay dhaafto cankabadi samada bartankada hadday dhaafto, waa ciidda lama duko, waa duhurka ka horeeya way.
Waqtigeeda duhur wixii ka horeeya. Qof keligiis ma dukan karaa mise jamaaco keliya ayaa loo ogol yahay?
Jazaaka Allahu khayran. Waa runtii su-aal aada u muhiima waaye. Qofka keligiis waa duka kariyaa.
Waa daawada ku jiraan siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga meeshaa joogtid? Halo, magacaaga ii sheeg iyo meeshaad nagala soo hadlaysid.
Magacaygu waa Asad oo jooga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Asad, barnaamijka hadaad la socotay su-aashaad u gal.
Waa la socday. Waxaan rabay laba su-aal inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, sakaatulfitriga ma lagu bixin karaa bariis? Haddii lagu bixin karana meeqaa la bixinaa? Su-aasha labaad waxay tahay, qofka salaada ciidda hadduu fududeysto diinta maxay ka qabtaa? Wax kale oo isku mashquuliyo salaada ciidda ee ka tagto, shareecada maxay ka qabtaa?
Labadaasaa qabtaa soo maha, Asad? Waa mahadsan tahay.
Labada su-aal aa qaba, mahadsantiin.
Jazaaka Allahu khayran Asad, aadaad u mahadsan tahay. Culummada laakiin waxay isku khilaafeen kiilawaadka lagu bixin karo intay la eg tahay. Sida ugu wanaagsan qaaraa waxay yidhaahdeen waa 2 kiilo iyo 50 ama 2 kiilo iyo bar. Qolo waxay yidhaahdeen waa 3 kiilo iyo bar. Qolo waxay yidhahdeen 3 kiilo iyo 70. Macnaha meeshaas waxaa ka dhiman 30 garaamaa ka dhiman.
Sax.
Sida ugu wanaagsan oo axwadka ahna waxaa waaye inaad 370 iska gaarsiisid. Maxaa yeelay alxamdu lilaahi waa meeshaad aad ku nabadgelaysid waaye, oon khilaaf lahayn. Marka in lagu bixiyo bariis waa bannaan tahay, 3 kiilo iyo 70 inaad gaarsiisid, macnaha 3 kiilo iyo bar 20 garaam kusii dar, macnaha saas waaye. Waxaa kiilada saddex afarta kiilo ka dhibnaanayso 30 garaama ka dhibnaanayso, taas waaye. Masalada labaad, qofka salaada ciidda fududeystaa, fududeysma waa la ogolaba, waa sunnaan idhaahday. Culamada qaarna waxay leeyihin waa fardun, fard kifaaya, qaarna fardu cayn bay leeyihin, ayagoo xadiid cad daliishanaya, ma garata? Oo maadaama la faray, la adkeeyey, nabi slam oo adkeeyey oo yidhi gabdhihii ha soo baxaan oo xataa haweenkii dhiigga qaba ha yimaadeen meesha.
Waa saacinanaa qof kale.
Marka waa la adkeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga meeshaa joogtid?
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jimcaale, jooga degmada Dharkiina ee gobolka Banaadir.
Yuusuf, codkaagan sare u qaad adigoo mahadsan, su-aashaada u gal, waqtiga ka faa'iidayso.
Aad iyo aad u mahadsan tahay sheekh. Waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Koowaad waxay noqonaysaa, haddii maalinta ciidda ay kusoo aado jimcada, salaada khudbada ah ma la tukan karaa? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta zakaatu fitrig xaasaan leeyahay, anigii xaaskeyga ma bixin karaa aabaheyga zakaatulfitrigeena? Aad iyo aad umahadsantihiin.
Zakaatulfitriga macnaha xaaskayga maxaa tiri?
Aniga iyo xaaskeyga aabaheyga ma bixin karaa zakaatulfitrigeena?
Haa, malad waa lidin sax, waa ku fahmay. Su-aasha hore sheikh uu ka hadlay, laakiin midda dambe waa lagaaga jawaaba. Daawado kale xiga siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga meeshaa joogtid?
Walaal, Cabdiqaadir baa la yidhaha, waxaan joogaa North America.
Cabdiqaadir, barnaamijka hadaad la socotay soo dhawow, su-aashaada u gal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. First waxaan rabaa inaan su-aalo iyo wadaadada halkan aan ka daawano marka aan maaragtay furayno ama waxaan aragnaa wadaado music tumanaya, nashiido sameynaya, isluxaya ee sidii heesihii oo kale. Marka dee nashiidkii ilaahay magacii iyo rasuulkii inbay music dee la isluxayo, waxaase diinta maxay ka qabtaa?
Oo macnaha in music lagu xadreeyo maa tiri?
Wax Dee wax ka maqan male, organkii iyo kataarkii iyo geed dhan oo iswato, maaragtay gurbaankii iyo wixii oo dhan wata.
Ayadoo ramadaanka lagu jira ayaa meeshiina hadda aad joogtaan Norway laga sameeya soo maha? TV da mise TV da?
Ka dhegeysanaa, ka daawanaa ramadaan gudihiisa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aal.
Mawduucan ku saabsan maahan, laakiin waa maasanta. Ninkan hore horta zakaatulfidriga uu ka hadlay Yuusuf oo wuxuu yidhi manaa mana laga bixin karaa. Ninkan dambena kole waa macnaa in culimada qaarkood ay xadrooyin oo ka maqnayn cibaado laga dhigo, waxyaaba noocaas uu ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Allah u barakeeyo wiilka, waxaa ka muuqato inuu reer un iskala nool yahay. Marka haddii aabbaha kaa bixinayo, khayr allaha siiyo, waa kaa bixi kariyaa. Shukran, aada u mahadsan yahay. Adiga iyo gabadhaada waa idinka bixi kariyaa waarid, laakiin waxaa haboon un waaridka inaan la kor saarane La isku filnaado taasa.
La isku filnaado. Daawadaha xiga, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, meeshaa joogtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqa, waxaan joogaa London.
Kor u qaad codkaaga adigoo mahadsan. Igu celi magacaaga, maxaa tiri?
Magacayga Deeqaa la dhahaa, waxaan kasoo wacayaa London Hayes.
Deeqo, soo dhawow barnaamijka hadaad la socotay, su-aashaada u gal.
Waxaan horta waa idin salaamayaa, ciid mubaaragna waa idin leeyahay. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, anaga dadka London jooga normally waxaan ku tukanaa masaajidada, and then waxaa jiro inuu nabiga adkeeyey oo xataa iyadoo jamco lagu jiro uu dhahay, yacni nin soo galay maalin maalmaha kamida, istaag ee tuko. So maalinta ciidda ah taxiyatul masjidka ma la iska dhaafayaa mise waa la tukanayaa maadaama ay meeshu masaajid tahay? Su-aashaasaan rabaa, kheyr Allah idin siiyo.
Waa aada umahadsan tahay Deeqo, sheikhu ka dhawaajiyey, laakiin mar kale waa ku
Jazaaka illaahu khayran Deeqa, aadaad runtii u mahadsan tahay. Waa luqad fasiixadana runtii waad ku cabirtay. Jazaaka allahu khayran. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadigiisa wuxuu ahaa markii masaajidka uu soo galo ma dukanaynin salaada ciidda ka hor, bacdahana ma dukanaynin sal slam. Saasay ay tahay, laakiin culimo fara badan ayaa waxay qabtaa taxiyatulmasjid qofka kale caadiga ah hayr alimaam, imaamka intaana ka ahayn inay dukanayaan. Marka haddii alxamdulilah ay kuu fududaato inaad taxiyatulmasjid iska dukatid oo adiga maadaama aadan qofka uusan imaam ahayn, hada yajuusu lahu, waa u bannaan tahay. Waxa qof kale leeyahay maxay ahayd, qofkaanan dukanayn salaada ciidda ka hor gadaasheedana aanan dukanaynin waa imaamka waay. Sida badanna imaamka wuxuu soo galaa masaajidda waqtigan maan, wuxuu soo galaa markii asalaatu jaamica ay dhahaan oo dadka ay dhowda soo galaa. Marka aada umahadsanta, shukran.
Banaan hadday tahayna maba kusii jirta.
Haweeney hadday tahayna ma kusii jirta.
Waxaan ka hadlay haddii meel banaan lagu dukanayo, masaajid ahayn.
Masaajid
wax la iska rabo.
Culummada qaara waxay siiyaan maadaama musalla uu yahay lagu tukanayo naftigiisa makaanu dukad uu yahay, waa lagu tukanaya. Maxay salaad, maxay ahayd, taxiyatulmasjid waa lagu tukanaya, maxaa yeelay xukm masjid uu leeyahay. Laakiin imaamka ma ahan, waa qofka kale. Waa bacd alaqwaal, laakiin sax maahan hadalkaas, yani hadal oo la wada qabo maaha.
Laisku waafaqsan yahay maaha oo Cabdiqaadir yarkii Norway ka hadlayay haddaay wuxuu yidhi in music iyo maalintaas ciidda iyo ka hor waxaas uu ka hadlay.
Jazaak allahu khayr Cabdiqaadir, aad u mahadsan yahay. Horta waxaa habboon mar haddii madiix ay tahay oo ama nebiga la ammaanayo calayhi salaatu wasalaam, Soomaali waxay tidhahdaa nebi allow nin walba afkiisa kugu ammaan, in macnaha la iska dhaafo waxyaalaha qubqacdaha fiican. Laakiin ogaada, culummada qaara waxay qabaan in muusikada xataa yani la tumo. Aniga ma ahan madhabkayga, ma ahan waxaan jeclahaa ma ahan. Soomaalida waxay taqaanaa inay warka dhinac kale isaga qaadato. Qaar culummada kamid ah waxay leeyihiin muusikada xataa naftigeeda Waxba ma ahan waxa way leeyihiin, ma garata.
waxba male.
Qaar muxaadisiinta kamid ah waxaa ku arkaysaa inaysan axaadiista sheegi jirin ilaa uu kataarada soo qabsado garaaca ma ahayn. Marka yani sida dadka qaarkood ay ugu wada dhigayaan masalada u wada dhigayaanna ma ahan, sida dadka qaarkood alxamdulilah ma ahan. Waxaa fiican marka in laga xalaal miirto, warac la isticmaalo. Haddana nabiga calayh salaam aan amaana waana islulayaa, dhinac dhinaca isu dhigayaa oo sax si saxa ma ahan. Billahi tawfiiq.
Dhegeystaha u dambeeya siin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meeshaa joogtid, codkaan sare u qaad adigoo mahadsan.
Magacayga ayaan waayo, dhowr way joogaa. Shiiqa waxaa weydiinaa
Haye.
Dumarka inay masaajid ku tukadaan salaada ciidda iyo inay guryaha ku tukadaan kee u fadli badan? Tan kale, haddii guriga lagu tukanayo, sidee loo tukanaya, macnaha qaab noocee?
Ha, kayfiyada loo dukanayo ayaad rabtaa. Waa mahadsantahay. Ayaa maanaha in aan ka qayb galo muslimiinta iyo musallihii meeshii la aadaya inaan tago haween, haddaan ku dukado kee ii fiican? Lacalla haddii aan guriga inaan ku dukado aan rabana, kayfiyadeeda naftikeeda.
Yani waxa kuma kala duwna, wax kayfiya kale ma lahan. Salaatu ciidka waxaa loo dukanaa sida sunnooyinka loo dukado bas. Qofka markuu yimaado ducaa istiftaaxa intuusan furin ka hor, bacda iftitaax ka bacdi 7 jeer uu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Todobadaas jeer markuu dhameeyo wuxuu gelayaa tacawudkii, acuudu billahi min rajim, faatixadu bilaabaya. Marka waa laba ragco caadiga ah, kale maaha. Markuu soo istaagaya haddana wuxuu sameynayaa intiqaalkii, Allahu akbar uu leeyahay shan jeer uu Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay, kabacdi faatixadii uu bilaabayaa.
Tan horena 7 waay, midda dambena waa 5.
5 waay.
Marka in guriga iyo in dadkii aan ka qayb galo kee fiican ay leedahay?
Dadka inaad ka qayb gashaa fadli badan haddii fitna aada aamin ka tahay. Haddii fitna aan laga aamin ahayn, khatar waaye.
Inaa meeshaa isaga gaabso
Laa tamnacu imaa allaahi, xadiidka waaye. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda u khayr badan ay ku dukadaan. Laakiin maadaama ay ciid tahay, nabi alay salaam in la sunno khaasa ay tahay, nabi alay salaam uu faray in haweenka lasoo saaro.
hala baxo
Marka waxay ka dareemaysaa maalinka ayadan ay tahay maalin si khaasa yani leh.
khaas ah. Aada buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Sheekh Cumar Maxamuud Wardheere, Sheekh Cumar Xirow, oo muxaadaradaasi ku saabsanayd maalinta ciidda iyo waxyaabaha ay tahay in la sameeyo halka inoogu soo jeedinayay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu kabo ayaan leenahay. Daawadayaashii na soo wacay oo su-aalaha barnaamijka nagala qayb galay mahadsan. Sidoo kale waan mahadcelinaya anigoo Cabdiraxmaanna dhanka xiriirinta ee idin joogay, saaxiibada dhanka farsamada inoo joogeen waa ay mahadsan. Barnaamijka lamida intaan kulmi doono, Ramadaan Kariim.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا.